Shuruudaha loo baahan yahay ruuxu markuu ducaysanayo, aadaabta inuu ilaaliyo loo baahan yahay waxaa ka mid ah wuxuu alla weydiisanayo inuusan ahayn wax khaldan, wax khaldan oo dembi ah oo ilaahayba kaa reebay. Allaha weydiisanin, maxaa kaa yeeli maayo. Nabigeena wuxuu yihi sal alla alay wasalam, xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raxim. Addoonka Ilaahay baryada waa ka aqbalayaa hadduusan alla weydiisanin dembi ama qaraabo goysnimo. Labaduba waa dembi, laakiin qaraabo goysnimada waxaa gooni loogu sheegay waa dunuubta waaweyn. Ilaah muxuu ahay haddaad weydiisato hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama caruurtaada ama dadka ehelkaaga ah inaad kala go'daan, waa dembi, waa dembi, dunuubta waaweyn. Ilaahay kaa yeeli maayo. Dembi oo dhanna Ilaahay haddaad weydiisato kaa aqbali maayo. Marka yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raxim. Waxaad weydiisanaysaa ha noqdo wax ama waajib kugu ah ama mustaxab ah ama mubaaxo kuu bannaan. Waa saddexdaa. Waajibkii Ilaahay ku saaray waxaad weydiisanaysaa Ilaahu igu kaalmee. Wixii mustaxab ahoo sunnooyinkaoo nawaafishoo Ilaahay jecel yahayna Allow iigu kaalmee. Mubaaxaadka Ilaahay uu banneeyey ee Ilaahay kuu banneeyey, cadaadka iyo muxuu ahay xalaasha iyo waxaasna iyadana Ilaahu isii, wixii shara Ilaahu iga sarfi. Marka waxa weeye waxaad weydiisanaysa waa inuusan dembi ahayn, waa inuusan khalad ahayn. Khaladka waxaa ka mid a waalidkii. Dabcan waalidka ducadiisa uu ilmaha u duceeyo Ilaahay waa aqbalaa, sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Sidoo kale waalidka habaarkiisa, inuu ilmihiisa habaaro waa la aqbalaya, laakiin goormaa la aqbalaya? Ma mar walba? Waa markuu waalidku gar leeyahay. Hadduu gar daran yahay oo ilmahan uu habaarayaba isagu ka khaldan yahay, dee see loo aqbalaya? Waabad gar daran tahay, waxaad weydiisanaysa Ilaahay iyo habaarkaagu waa khaldan yahay, soo ma? Markaasi waxay u baahan tahay waxaad Ilaahay weydiisanayso inuu noqdo wax xalaal ah, wax bannaan, uusan dembi noqon. Qodobka labaad iyo shardiga labaad waa in addoonku markuu Ilaahay baryayo uusan degdegin. Nabigaa wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Addoonka Ilaahay baryadiisa waa aqbalayaa hadduusan degdegin. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, mal isticjaal? Degdegku muxuu yahay? Annaga soo isma weydiinayn, degdeg maxaa laga wadaa? Saasoo kale saxaabada u weydiiyeen Rasuulka Ilahi, degdeg macnihiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: yaquulu qad dacawtu, qad dacawtu, falam ara yustajaabu lii, fayastaxsir wayadacu ducaa. Markuu baryo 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 iyo wuxuu leeyahay: waan baryey oo waan baryey oo waan tuugay oo yacni waa isbihinbiyey oo si walbaa yeelay, laygama aqbalin, ma arkaba in wax layga yeelay, yaa waxba layga aqbali maayo. Markaasuu daalayaa, kadibna baryadii buu iska joojinaya. Soo ma arag dadka qaar waxaa jira sannado shay Ilaahay weydiisanaya, mudduu Ilaahay baryaya, wixiina ma helayo, soo ma? Wixii ma helayo. Markaasuu quusanaya, wuxuu leeyahay: wartan waaban ku rafaadee, tan mid soo socota ma ahee, bes waa iska joojinaya, hawlahayga kalea ka qabsanaya, soo ma? Waxyaalo kale u aadaya. Marka nabigu marka wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, addoonku hadduusan degdegin waa la aqbali. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa baahidaada waxaad rabto ha ka daalin, ku celceli, ku celceli, ku celceli, wad, waa laga aqbali. Aqbalka macnihiisu muxuu yahay? Dib baan ka sheegi doonaa. Iyada lafteeda ducadii hebel waa laga aqbalay ama waa layga aqbalay, macno khaldan baan ka haysanaa. Lafteeda waxa laga wado waa sharxi doonaa.
Laakiin ha daalin, hana degdegin, ee baryada wad kuna celceli. Shardiga saddexaad waxa weeye, ama aadaabta saddexaad waxa weeyaan in Ilaahay markaad baryayso malahaagu wanaagsan yahay, in aad yaqiinsan tahay in Ilaahay ku aqbalayo, malaha inaad wanaajiso. Laakiin marka horeba haddaad Ilaahay barido adoo qalbigaaga ay ku jirto kolley lagu aqbali maayo, dee adaaba isu diideen, ya adigii baaban kalsooni qabinba. Marka danniga iyo malaha way wanaaji. Allah wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu malaha addoonkaygu uu iga malaysto yaan agtiisa ahay, wuxuu iga malaystuu iga helaya. Marka ducada markaad ducaysanayso qalbigaaga geli in Ilaahay kaa aqbalayo. Soo qodob ma ah. Isla qodobka afraad wuxuu noqonayaa markaad alla baryayso qalbigaagu ha joogo. Adoo qalbigaagu maqan yahay, ya carabka keliya hadduu dhaqdhaqaaqo, allahuma akfir lii, ilaah xoole isii, ilaah caruur isii, ilaah kan iga qaad, ilaah cudurka iga qaad, ilaah kan isii, waabaad maqan tahay, hawlaad kala rogaysaa, qalbigaagii ma joogo. See lagaaga aqbalaa marka adaaba kala dhimane? Nabigeenu sal alla alay wasalam xadiid ay culimada ay leeyihiin turuqdiisa marka laisu geeyo waa isxoojinaya, ayuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Allah barya tabaaraka wa tacaala idinka oo huba in laydinka aqbalayo. Yaa adoo huba oo qalbigaagu ku degan tahay oo kalsooni qaba in Ilaahay kaa aqbalayo. Waclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay baryo ka aqbali maayo qalbi yaa moog, wuxuu carabku sheegayaba waa moogeen, laahin waa mashquulsan yahay, wax kale ku mashquulsan yahay, hawl kala haysata. Marka aad Ilaahay baryayso waa in qalbigaagu xaadir yahay, waxa aad weydiisanaysana waa inuu qalbigaagu la jiro oo carabka keliya uusan baryadu ayna ku ekayn. Taana waa mid kale. Waa midda shanaad waxa weeye, Allah markaad baryayso ood wax weydiisanayso ood rabto in lagaa aqbalo, waa in aad calooshaada iyo labiskaaga iyo hoygaaga iyo noloshaada aad ka ilaaliso xaaraanta. Xalaal miirasho waa inaad xalaasha ku dadaasho. Haddaad xaaraan cuno tahay oo jidhkaaga uu xaaraan ku koray, ama labiskaagu xaaraan yahay, ama gurigaad degan tahay baa xaaraan, ama cuntadaad cunaysaa xaaraan ah, haddiiba aad xaaraan ku dhex jirto, baryada aad baryaysahay meel gaadhi mayso, laga aqbali maayo. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Wa ina allaha amara almursaliina bima amara bihi almu'miniin. Ilaahay rususha wuxuu amray wuxuu mu'miniinta amray, oo rususha wuxuu ku yidhi: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Mu'miniintana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Rususha waxaa lagu yidhi xalaasha cunaa, mu'miniintana waxaa lagu yidhi xalaasha cuna. Wixii rususha la amray baa mu'miniintana la amray. Intaa markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, uma dakara arajul yutiilu asafar ashcath akbar yamuddu yadayhi ila asamaa ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lidalika, buu nabigu sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey oo uu sheegay ruux safar dheer galay, safarkaa uu galayna ku rafaaday, Oo ay ka muuqato jidhkiisa, yacni waxa weeye bus badan iyo boodh badan iyo dayacnaan fara badan iyo diif badan ay ka muuqato. Ashcad akbar, isagoo safar ah, xaalkiisanu sidaa u yaallo ayuu gacmaha taagayaa. Wuxuu leeyahay rabbiyow, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxaasi cuntaduu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabbayana waa xaaraan, dharkuu qabana waa xaaraan, waxa lagu dheefiyeyna waa xaaraan. See looga aqbalayaa buu nabigu sal alla alay wasalam? See wax looga yeelayaa? See baryada looga aqbalaya? Ninkaasi xadiidka sida ka muuqata afar shay buu isu geeyey oo mid walba ducada lagu aqbalo. Afar shay buu kulansaday. Ka koobaad safar waaye, safar dheerna wuu galay. Nabiguna wuxuu yuri sal alla alay wasalam, ruuxu markuu socotay oo safar yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Soo mid maa sababtii koowaad ee ducada lagu aqbali lahaa wuu hayaa. Midda labaadna nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagayaa. Sidaan u tegi doonana Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto inuu iyagoo madhan ku soo celiyo. Soo qodob labaad ma aha. Midda saddexaad, Ilaahay magacyadiisuu ku baryayaa, yaa rabbi yaa rab. Magacyada Ilaahay inaad wax ku baridana ducada waa lagu aqbalaa. Midda afraad, safarka waxaa u dheer waxa ka muuqda, rafaadka ka muuqda, busta iyo boodhka iyo rafaadka iyo diifta ka muuqata. Addoonka markuu xaalkiisa ka muuqda uu rafaadsan yahayna Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Soo afar muuse isu geyn, afar sababood oo ducada lagu aqbali lahaa buu kulansaday oo ducadiisa ku daray. Afartiiba maxaa ka xoog batay? Maanic baa ka xoog batay oo ah xaaraantuu cunaa. Afartiiba waxaa isku fuuqfuuqsado ka siid caleeyey oo meesha ka saaray oo aqbalkii loo diido wixiisa loo aqbali waayey, lianna xaaraan cuno waaye, ribuu cunaa, bililiquu cunaa, xoolaha dadku baadil ku cunaa, xaaraantuu gurtaa, waxba uma aaba yeelo, kaas waxba laga yeeli maayo. Marka ducadaada si loo aqbalo, aadaabta ducada waxaa ka mid a inaad xalaal miira tahay. Bal sida culimmadu tilmaamaya, nusuustana laga qaadanayo, addoomba addoonkuu ka xalaal miirad badan yahay ducadiisu Ilahay baa uga dhowdahay, ducadiisu Ilahay baa uga dhowdahay in la aqbalo. Dad waxaa jira haddayba Ilaahay baryaan aan la soo celinin ducadooda. Wax kalena maahee, waa dadaalkiisa, xalaal miirashadiisa iyo ducada qaabkuu Ilaahay u baryayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada, waxaa ka mid ah addoonku markuu Ilaahay baryayo tabaaraka wa tacaala, waxaa la doonayaa ducadiisa inuu ku bilaabo Ilaahay ammaantiisa iyo salliga Nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa la yidhahdaa araar ama hordhac. Hordhac quruxsan baa loo sameeyaa ducada. Haddaadun isaga boodo ya oo tidhaahdo un Ilaahu isii, waxaad ka tagtay wixii wax lagaga aqbali lahaa. Nabigu sal alla alay wasalam nin buu maqlay alla baryaya, ducaysanaya, lam yadkur illaaha walam yusalli cala anabiy sal alla alay wasalam. Ilaahayna muusan ammaaninoo ma xusin, nebigana kuma salliyin. Horay buu ducadii ka galay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cajila haada, kani waa degdegay buu nebigu sal alla alay wasalam, kani he waa degdegay. Markaasuu nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam, warkaale. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, idaa sallaa axadukum, isaga iyo dadkii kalu markaa la hadlaya, idaa sallaa axadukum faliyabda' bitaxmiidi rabbihi waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala anabiy sal alla alay wasalam, uma liyadcu bacda dalika maa shaa.
Midkiin markuu ducaysanayo, Ilaahay baryayo, ha ku bilaabo inuu Allah u mahadceliyo, ammaano Rabbigaa, ammaan sifaadkiisa quruxsan ku sheego, ku ammaan, kadibna nebiga ku salli sal alla alay wasalam, kadibna waxaad rabto weydiiso, waxaad rabto markaa warso. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayh waali wasalam. Soomaalia marka tartiibkaasay leedahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin degdegay. Somaydaan arag ducada faatixada? Faatixada Ilaahay markaa ducada waxaa ka horeeya, imisaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa oon tilmaamayno iyo ictiraaf aan qirayno xaqiisa uu nagu leeyahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ammaan, soo maa? Alxamdu waa ammaan. Sifo kastoo laysku ammaano iyo wax kastoo ammaan iyo wanaaga Ilaahay baa iska leh, isagaa mudan. Rabbi alcaalamiin waa magac Alle. Rabbi waana magac aad ugu yimid Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad leedahay uunkanoo dhan iyo makhluuqaadka midkii iska lahaa ee barbaariyey, ee islaaxiyey, ee hagaajiyey, ee maamulaya, gacanta ku haya. Alraxmaani Alraxiim waa laba magac, sifo la yidhi sifatu raxma ay xambaarsan yihin. Maaliki yowmi ddiin waa magac, sifatulmilki buu xambaarsan yahay. Soomaali markaad Ilaahay saa u tilmaantood sifayso kadib oo aad magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku dheeraatay kadib, ayaa waxaad leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa qiraal. Markaa waxaad ictiraafaysaa, qiraysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahy, wuxuu kuu abuuray. Allow keligaa baan ku caabudayaa, noloshaydu wataa. Haddaan keligaa ku caabudayana xoog iyo xeelatay ah kuma keeni karee, kaalmadaadaan u baahna. Wa iyaaka nastaciin. Intaa markaad gobol xaadhkaa soo samaysay ayaad markaa kadib waxaad u imaanaysaa baryadii baad markaa u imaanaysaa, ihdina asiraata almustaqiim. Wixii intaa ka bilowda marka waa baryo, waa duco. Soo maaragta? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam waa ka yidhi xadiidulqudsiga rabbigii uu ka warinayo, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Salaada faatixada laga wada aniya addoonkaygaan u qaybiyey. Salaada faatixadu aniya addoonkay noo qaybsan tahay. Say ugu qaybsan tahay? Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilah, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahad celiyey. Soo ma Allah iskale. Markuu yidhaahdo rabbi alcaalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii rabbii buu Alla leeyahay. Markuu yidhaahdo alraxmaani alraxiim, Alla wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa ii ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markuu akhriyo addoonku, Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay. Soomaali iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad akhrido, Alla wuxuu leeyahay hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani aniya addoonkayga naga dhaxaysa. Maxaa laga wadaa? Iyaaka nacbud waa xaggaaga, wa iyaaka nastaciinna waa xagga Rabbi. Soo ma cibaadadii adaa lagaa rabaa, dadaalkeedii adaa lagaa rabaa, in laguu kaalmeeyana yaa bixiya, kaalmadana Allah leh. Soomaali intaa markay timaado kadib baa waxay imaanaysaa walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wixii weydiistu markale. Intaa markuu soo qiro oo Alla soo ammaano oo soo sharfo oo u mahad celiyo oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa soo sheego oo uu qiro wixii loo abuuray, markaa kadib baa Alla wuxuu leeyahy walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiisto markaa leeyahy, wuxuu i weydiisto, waxa weydiisto ya wuxuu weydiisto waa siinaya. Markaasaa Ilaahay fadligii haddana waxaan weydiisan lahayn laynooma sii dayninoo laynama dhihin wuxuu weydiista. Markaa haddaan wuxuu weydiista layna dhihi lahaa, khiyaar layna siin lahaa, dad baa meel soko ku kufi lahaa.
Wax yaryar oon macno lahayn baynu weydiisan lahay. Ya Ilaahay fadligiisay marka mid tahay. Wax la weydiisto wixii ugu qaalisanaa buu marka inoo jideeyey oo ah ihdina asiraata almustaqiim. Soo ma? In Ilaahay ku hanuuniyo, dariiqa toosan kugu hanuuniyo, waa waxa ugu qaalisan oo la helo waayo. Haddii layna dhihi lahaa wuxuu weydiista walicabdi maa sa'ala, halkaa lagu joojin lahaa. Qaar baan waxyaala yaryar weydiisan lahaa oo aan macno weynba lahayn, laakiin wixii ugu weynaa baa Ilahay inoo jiday. Marka ducada Allah ammaan, ha degdegin, ku salli nabiga sal alla alay wasalam, kadibna waxaad rabtay warso. Waxaa ka mid a aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaa ka mid ah addoonku markuu Alla baryayo inuu isbihinbihiyo oo rafaadkiisa muujisto, oo isagoo sanka taagahayo oo ama ciyaarahayo, qoslahayo oo kaftamahayo, waa inuu ducada dhab u qaabilo, waana inuu isliido oo ismiskiimiyo, ila waa miskiin, baahidiisa waa inuu muujiyo. Hadduu ooyi karo waa inuu iska oohiyo, waa inuu baahidiisa muujiyo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Allah barya, waxaad u baridaan tadarucan, isliidid aada isliidaysaan oo rafaad iyo dhib muujisanaysaan, wa khufyatan iyo qarsoodi. Mar walbay baryadaadu qarsoon tahay way kasii fiican tahay. Cibaadaadka sida qaalibkaa sidoodaba inay qarsooyin bay ku fiican yihiin. Muujisiga iyo qayloqaylada iyo ismuujinta iyo wixii loogu talagalay in la muujiyo mooyaane, asalka cibaadaadkaagu inay kuu qarsoon yihiin baa fiican. Wa khufyatan, si qarsoodi ah. Marka inaad isbihinbiiso, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalintii Uxud, maalintii dagaalkii Beder oo ciidanka ka soo horjeeday gaaladuna 1000 iyo ka badan ahaayeen, isaguna 300 iyo dhowr iyo toban nin buu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dagaalkii markuu bilowday, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacmuhu ka hortaagay, baryuu galay. Yaa allahuma anjiznii maa wacadtanii, ilaahu waxaad ii ballanqaaday ii oofi, ilaahu maanta ii hiili, ilaahu maanta kooxdan haddii la baabi'iyo dhulka lagugu caabudi maayo, waa u dhammaatay, waa intii ugu dambaysay. Nebigu sal alla alay wasalam siduu u baryay oo gacmuhu ugu taagnaayeen, Abubakar baa la joogay, wuu u naxay, nabigu u turay, rasuulka Ilaahi waa kaa aqbalhayaa waxaad weydiisatay. Yani wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam siduu muxuu isu liidayo ee baryada Ilahay isugu liiday, ilaa maradii kore nebiga ka dhacday sal alla alay wasalam. Soomaali marka waa rasuulkeena Maxamed sala alla alay wasalam. Annaga xaggeen joognaa marka? Marka udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay wuxuu kaa arko buu kugula mucaamaloonayaa, gaar ahaan way ka dhacday. Qalbiga ayaa asal u ah. Marka waa inaad isliiddo, waa inaad rafaadkaaga muujisato. Taana waa qodob Qur-aanka Kariimka Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah Rabbiga markaad wax weydiisanaysood baryayso, dembigaaga qiro. Waxaad tidhahdaa: Ilaahu dembiilaan, dunuub inaan waxba laiga aqbalin keenaysa ayaan galay, waana liitaan, maanta adiga unbaa uni badbaadin kara. Ilaahay ow dembigaygana dhaaf, waxaan ku weydiisanayana isii. Qirashada dembiga la qirtaay waa asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid. Aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa markay dembiga galeen oy geedkii cuneen, Ilaahay sideebuu uga toobad aqbalay? Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Aadam xagga rabbigii wuxuu ka helay oo uu kala kulmay kelimooyin, Allana waa ka toobad aqbalay.
Kelimaadkaas maxay ahayd? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiga now, waan dulminay, naftannadaan dulminay, dembi baan gallay, haddaadan noo dhaafin oo noo naxariisanina waan khasaaraynaa, shaki ma leh. Rabbiyow noo dhaaf dembigaygii galay. Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam sidoo kale markuu ninkii qibdigaa dilay, kama fii suurati alqasas, isagana sidoo kale marka abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, ilaahu nicmadii abaalkaadii gashayna waa qiranaya, dembigaan galayna waa qiranaya. Rabbiyow dembiilaan ahay, wax isii, dembigayga dhaaf, baahidayda ii dabool, waxaan rabo isii. Marka dembigaaga qiro, dembiilaa tahay. Inta aad iscajabinayso ood weli Ilaahay isu haysato duulahay yaa khatar khatar ah, intaad isu haysato waxba lagaa yeeli maayo. Leanna waxa weeye qabka iyo isla weynanka iyo cujbigu wuxuu keenaa inaan waxba laga aqbalin, soo maa? Marka waxba iscajabinin, addoon baa tahay, khata' baa tahay, gafkaagaa badan, dembigaagaa badan, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Sidaas daraaddeed ducadaada ka hormari qirasho aad Ilaahay u qiranayso inaad dunuub gashay, kadibna aad Ilaahay uga noqonayso, waxaad rabto markaa weydiiso. Taasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaa ka mid ah inaad Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan ku barido. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo ugu wanaagsan ee ku barya. Magaca Ilaahay ku bari: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Qawiyu yaa Qahaar, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay magacyadiisa cusko. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam. Waxaad laasimtaan labadaa magac, yaa labadaas, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, daa'iman buu nabigu sal alay wasalam. Marka Ilahay magacyadiisa ku bari, Ilahay waa kaa aqbalaya. Nabigaa wuxuu maqlay sal alla alay wasalam nin Ilaahay baryaya oo tuugaya oo ku haya: Allahuma innii as'aluka, allahuma innii as'aluka biannii ushhidu annaka laa ilaaha ilaa anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa waida su'ila bihi acطaa waida duciya bihi istajaab, buu nabigu sal alay wasalam. Wuxuu ku baryaa Ilaahay magacyadiisuu ku baryaya, wuxuu ku baryayaa qiraalka uu qirayo Alla kelinimadiisa. Allah, waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa inaan ahay midka qiraya in cid xaq lagu caabudo aysan jirin adiga mooye. Mid baa tahay, laguma labeeyo. Samad baa tahay, sifaadka dhammaystiran oo dhan adaa iska leh, sifaatulkamaal oo dhan adaa iska leh, adaa laguu baahan yahay, mana baahnid. Keligaa baa tahay, cid kuu dhiganta ma jirto, cid kula mida ma jirto. Saasuu u baryayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Allah wuxuu ku baryey ninkaasi, wuxuu nebigu maqlay ducadiisa, wuxuu Allah ku baryey magicii Alle ugu weynaa. Waa magac khaasa, waa magacaas oo haddii Ilaahay lagu baryo, ciddii ku baridana uu aqbalo, ciddii ku ducaysatana Allah ka yeelo, ciddii wax ku weydiisatana uu ku siiyo. Maaragta, marka waa lagu kala fiican yahay.
Ilaahay marka sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo ku bari. Allah tabaaraka wa tacaala, idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Alla waa ku yeelaya, kaama foga, laakiin adiga aadaabta hagaaji.